Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkii maalmahanba aad kala socoteen xaysiiskiisa amaba hordhiciisa telefishinka qaranka Somaliland iyo qeybo badan oo ka mid ah qaybaha warbaahinta ee sida websaytyada. Barnaamijkeena Socdaalka Dunida oo qaybtiisii koowaad ay ku beegan tahay haatan iyo saacaddan waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijkeena Socdaalka Dunida oo ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay ay tahay sidii dadku ay u baran lahaayeen waddamada kala duwan oo dunida, dhaqamadooda iyo weliba hanaanka ay horumarka u gaadheen, haddii ay noqoto xadaaradihii ilbaxnimooyinkii kala duwanaa ee ay soo mareen intaba. Barnaamijkeena Socdaalka Dunida haddaba toddobaadkani waxaynu ku bilaabi doonaa qaybtiisa ugu horreysa dhaqan ka mid ah dhaqamada dunida, inagoo barbar dhigi doona dhaqankeenna caanka ah ee aynu caanka ku nahay ee suuban. Barnaamijkeena Socdaalka Dunida haddaba daawadayaal toddobaadkan waxa aynu ku tegi doonaa waddan ku yaala qaaradda Asia. Waddankaasi waa waddanka Indiya. Inkastoo aynan waddankaasi dhammaantiin ka wada sheekayn doonin, balse barnaamijyadeena dambe ay noqon doonaan kuwo waddamadaasi aynu ku marayno, aynu kaga faalloon doono xadaaradihii kala duwanaa ilbaxnimooyinka ay soo mareen iyo hanaanka horumarka ay ku gaadheen. Waxaa xidhmadeennan ugu horreysa ee aynu ku bilaabanayno barnaamijyadeena taxanaha ah ee Socdaalka Dunida uu noqon doonaa mid aynu kaga faalloonayno dhaqamada waddanka Indiya, gaar ahaana dadka reer guuraaga ah ee iyagu ku sugan xuduudaha amaba u kala tallaabo xuduudaha waddamada kala duwan ee ku yaalla qaaraddaasi, gaar ahaan kuwa dhulalka fogfog ku nool ee saxaraha ah, nolosha adag ee ay ku nool yihiin, inagoo markaasi bal eegi doona dibna u xasuusan doona ee dhaqankeenii Soomaaliga ahaa iyo reer guuraagii aynu caanka ku ahayn sidii uu ahaa. Barnaamijkani waa barnaamij aad u xiiso badan, waxaana aynu ku bilaabaynaa toddobaadkani dhaqamada waddanka Indiya. Soo dhowaada. Dadyoga ku nool waddamada dunida waxaa qolo waliba ay leedahay dhaqamo iyo caadooyin u gaar ah, inkastoo ay jiraan meelo ay isaga mid yihiin oo dhaqamadaasi qaarkood ay iska soo galaan. Dadka Soomaalida ah waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraa ah, kuwaasi oo waxa ugu weyn ee ay raadiyaanna ay tahay meel biyo iyo baad leh oo xoolahoodu ay daaqaan. Waddanka Hindiya gobolka ku yaalla ee lagu magacaabo Rajasthan, dadka ku nool deegaanadaasi waxay leeyihiin dhaqan inta badan geela lagu tartansiiyo, kaasi oo sannad walba la qabto. Waxaana tartankaasi oo ay kumanaan dad dalxiisayaal ahi ay ka soo qayb galaan loogu yeedhaa maharajaankii geela. Markaynu ka soo ambabaxno tartankaasi geela, waxaynu haatan booqanaynaa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo ka soo jeeda qabiilada loo yaqaano Ribaal, waana qabiilo reer miyi ah oo kolba u guura halka baadiyo biyo leh. Qabiiladani reer guuraagaahi waxay degaan dhinaca galbeed ee gobolka Rajasthan ee waddankaasi Hindiya, gaar ahaana dhulka u dhow xuduudda Bakistan iyo deegaanada magaalada lagu magacaabo Jaisalmer. Magaalada Jaisalmer oo ah magaalo qadiimi ah waxaa loogu yeedhaa magaaladii dahabiga ahayd, waana magaalo dhinaca ganacsiga muhiim u ah, waxaana waagii hore mari jiray dariiqii xariirta ee isku xidhi jiray bariga iyo galbeedka. Xagga dambe ee magaaladani waxaa ka bilaabma dhul saxaro ah amaba labandegaan ah. Marka qiyaas dhan ilaa iyo 25 kilomitir laga baxo magaaladani, waxaa ku taalla meel ay hay-adda ka hortagga iyo joojinta saxaruhu ka samaysatay seero ama geedo lagu joojinayo fiditaanka ciidda saxaraha. Dhulkan saxaraha ah oo ku fadhiya qiyaas dhan 3262 kilomitir oo isku wareega, waxaa ku taalla seero la ilaaliyo, kaasi oo ay ku nool yihiin xayawaano kala duwan sida shimbiraha iyo ugaadha kale. Waxa ugu wanaagsan ee saxarahaasi lagu dhex mari karaa amaba lagaga dhex gooshi karaa waa awrta.
Awrtu waa gaadiidka ciidda jilicsan ee saxaraha dulmara, islamarkaana leh adkaysi dhinaca gaajada iyo haraadka ah. Dad badan oo dalxiisayaal ah ayaa jecel inay u safraan oo ay lamadegaankaasi awrta ku dhex maraan. Dadka reer guuraaga ah ee ku nool dhulka gobolka Rajasthan ee waddankaasi Hindiya, marka la rabo in la gaadho deegaanada ay degaan wax fudud ma aha, waayo maba laha meel ay ku nagaadaan, waana dad socod uu ku jiro oo kolba halka daaqsin leh taga. Dadka dalxiisayaasha ah ee door bida in ay soo arkaan dadkaasi waxay galaan safar dheer oo boqolaal kilomitir ah. Waxaa taasi dheer in loo habeendhaxo iyada oo awrta lagu safrayo. Dadka reer guuraaga ah ee waddankaasi Hindiya ku nooli waxa ugu weyn ee dhibtu ay ka soo gaadhaa waa dhinaca biyaha xilliga jiilaalku uu jiro ee uu daaquna ingego. Biyaha waxay u doontaan ceelal deegaankaasi ku yaala, kuwaasi oo dad iyo xoolaba loo aroor tago. Dadka tuulo joogga ah ee ku nool saxaraha dhinaciisu badankoodu waa xoolo dhaqato. Indiya waxay leedahay dhaqamo iyo caadooyin qadiimi ah iyo afaf kala duwan. Qabiilka lagu magacaabo Rajburi waa dad ku nool taandhooyin iyo buulal ay ka samaysteen deegaano u dhow waddooyinka, halkaasi oo si joogto ah ay ugu nool yihiin. Waa dad iska xamaasha oo milixda iyo bacsharadaha kala duwan u iibgeeya deegaanada kale. Dadkani waxay alaabooyinka ku rartaan awrta oo ay u samaystaan carabiyado amaba buuriyo yaryar oo la yaab leh. Malaha dadkeennu waa ka badow qaababka kala duwan ee geela looga faa'iidaysto marka loo eego qaabka ay u rartaan dadkani xoolo dhaqatada ah. Qabiilka Rajburi waxay leeyihiin hab ay odayaashoodu ay buuriga u qeejiyaan. Qaar ka mid ah geeljirayaasha Hindida ah ayaa awrtooda bara in ay u xaraaroodaan qiiqa sigaarka, waxayna qiiqa sigaarka kaga afuufaan sanka si awrku uu ula qabsado. Haddii qabiilka Rajburi ay caan ku yihiin ka ganacsiga milixda, waxaa jira qabiilooyin kale oo iyaguna dega tuulooyinka iyo agagaarkooda, waxaana ay ka xoogsadaan sancada gacanta, waana dad birmaal ah. Waa tumaalo si wanaagsan birta u tuma. Rag iyo dumarba gacantooda ayay kaga xoogsadaan oo ay biraha u tumaan, inkastoo ay dadkaasi kolba meel iyo tuulo u guuraan.
Haatan waxaynu soo gaadhnay qabiilo reer guuraa ah oo aan aqoonin in maalinna meel lagu nasto, waana qabiil had iyo jeer iyagu socod iyo geeddi ku jira. Qabiilkan reer guuraaga ah ee Indiya ku nooli oo la yidhaahdo Ribari waa qabiilooyinka tirada yar ee waddankaasi Hindiya ku nool oo weliba ku jira noloshii qadiimiga ahayd. Qabiilooyinkan lagu magacaabo Ribari waxay ku dhex wareegaan deegaanada dhulka gobolka Rajasthan ee dhulweynaha waddankaasi Indiya. Xataa xilliga ay roobabku ka da'ayaan dhulka gobolka Rajasthan bilaha August iyo Sebtembar ma nagaadaan dadkani oo waxa ay halkaasi ka sii wadaan geedigoodii. Waa dad aan aqoonin deganaanshaha iyo nasashada. Dadkan reer guuraaga ah ee ka soo jeeda qabiilada Ribari ee waddanka Indiya waxaa inta badan ay dhaqdaan xoolo badankoodu uu yahay adhi. Meel kasta oo baad leh oo ay tagaanna waa ay uga faa'iidaystaan xoolahooda. Waxaana dadkaasi lagu tilmaamaa kuwa ugu xoolaha wanaagsan waddankaasi Indiya marka loo eego dadka kale ee ku dhaqan, waayo waa kuwo subax walba loo daaqsin geeyo dhul cosob iyo ugbaad leh. Dadkan reer guuraaga ahi waxaa si fiican ay uga faa'iidaystaan oo ay iib geeyaan caanaha, subagga iyo haragga oo ay ka helaan xoolahooda. Mararka qaarkood waxay iib geeyaan mid ka mid ah xoolahooda oo ay ka helaan lacag ay baahiyahooda ku daboolaan. Waa dad si fiican u yaqaana sida awrta loo rarto oo alaabooyinka loogu qaato. Rarka geela waxaa si fiican u yaqaana dumarka oo si dhaqso leh u rara. Dadkani habeenna kuma dhaxaan meel ay u hoydaan. Dadka reer miyiga ah ee ka tirsan qabiilada Ribari waxaa lagu yaqaanaa oo astaan iyo calaamad u ah cumaamad casaan ah oo ay madaxa ku duubtaan. Carruurta yaryar iyo naylaha waxaa la dul saaraa awrta, sababta oo ah iyagoo aan xamilaynin geediga iyo socodka badan ee ay gelayaan dadkaasi. Dadka qaarkii ayaa iyagu waxaabay rartaan dameeraha. Markaad aragto iyadoo awrtii la xidhxidhayo oo geedi dheer la gelayo, waxaa maankaaga ku soo dhacaya sidii dhaqanka u ahayd dadkeenna oo ahaa dad xoolo dhaqato ah oo kolba geedi dheer u gala meesha caws iyo biyo leh. Qabiiladan Hindida ahi ilaa iyo maanta waxay ku jiraan noloshii bilowga ahayd ee waayihii hore lagu jiray. Runtii in xoolaha lagu faano oo la dhaqdaa waa horumar ballaadhan. Xooluhu waa batroolka keliya ee Soomaalidu ay dhoofiso. Haddaba baldaawada qiyaas dhaqanka dadka reer guuraaga ah amaba Ribari ee waddankaasi Indiya iyo kan dadkeennu ay leeyihiin, halka ay isaga eeg yihiin iyo weliba faraqa u dhexeeya. Geediga iyo socdaalku ma aha wax fudud, waa nolol adag. Hase yeeshee haweenka ka soo jeeda qabiilada Ribaarigu waa bir finiin ka hadhay. Iyada ayaa hawsha culayskeeda dusha u ridataa, iyada ayaa wax walba diyaarinaysa, haddii ay noqoto biyodhaaminta, karinta cuntada, rarka awrta iyo weliba soo ururinta xaabada.
Haweeneyda reer miyiga ah ee waddankaasi Hindiya waa mid aan ka dhicin hooyada Soomaalida ah ee reer guuraaga ah. Reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada waddankaasi Hindiya kama duwanaa dadkeenna xoolo dhaqatada ah. Hase yeeshee maanta waxaad mooddaa in la masoobay oo kii miyiga joogay iyo kii kaleba ay isku mid noqdeen. Sababtuna waxa weeye raggii xoolaha ahayn jiray waxa ay barteen geedka maandooriyaha ee qaadka loo yaqaano, oo maanta waxaad arkaysaa ninkii gacanta ku hayay xoolaha oo tuulada u qaylaa tegaya. Waa hagaag, aad ayaan u rajaynayaa daawadayaal meel kasta oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland inaad aad u xiisayseen xirmadan koowaad ee aynu ibafurka uga dhiganay barnaamijkeena Socdaalka Dunida. Toddobaadyada dambe barnaamijkeenani waxa uu ka duwanaan doonaa xidhmadan ugu horreysa ee aynu ku furnay barnaamijkeena Socdaalka Dunida. Waxaanaynu kaga sheekayn doonaa waddamo ka mid a qaaradaha adduunka, inagoo markaasi diiradda saari doonaa hanaankooda horusocod, horumarka sida ay ku gaadheen, xadaaradihii iyo ilbaxnimooyinkii kala duwanaa ee ay soo mareen, sida ay dadkaasi u ilaashadeen waxyaabihii ay dhaqanka u lahaayeen, sida ay u xafideen aasaartii qadiimiga ahayd ee ilaa iyo hadda waddamadaasi loo dalxiis tago. Waxaase aynu barbar dhigi doonaa waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inaynu aasaarta qadiimiga ah dhowrno, in aynu wax soo saar yeelano beeraha iyo weliba dhinaca kalluunka iyo badda iyo berriba aynu ka shaqaysano. Barnaamijyadeena dambe aad ayay u xiisad badnaan doonaan. Waxaana isweydiintu tahay toddobaadka soo socda iyo waddanka aynu ku xigsiin doono ee aynu kaga faalloon doono barnaamijkeena Socdaalka Dunida. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, barnaamijkani waxaa soo saaray Maxamed Axmed Ciise Maxamed Case, dhinaca filim qaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil, anigoo Maasim Axmed Cawaala ayaa idinla socodsiinayay. Waxa uu barnaamijku u mahadnaqayaa maaryaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas oo barnaamijka gacan ka geystay. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono dhammaantiin toddobaadka dambe ayaa ballanteenu tahay. Asalaamu calaykum.